Rajulan bayna rajulayni, laba nin oo hal nin oo laba nin u dhexeeya ayuu sheegay inuu arkay. Marka waxaa la ii keenay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa utiitu bidastin min dahabin malii'in xikmatan wa iimaanan. Waxaa la ii keenay buu yidhi weel dahab ah oo xikmad iyo iimaan ay ka buuxaan ayaa la ii keenay buu yidhi. Fa shuqa min annaxri ilaa maraaqi lbadni, markaasaa waxaa layga dilaaciyey buu yidhi dhuunta ilaa caloosha inta laga gaaro. Huma gusila albadnu bimaa'i zamzama huma muli'a xikmatan wa iimaanan. Markaasaa la dhaqay, gudihiiyaa la dhaqay, biyaha zamzamkaa lagu dhaqay, xikmad iyo iimaanna waa laga buuxiyey buu yidhi. Wa utiitu bidaabatin abyada duuna albaqli wa fawqa alximaari. Waxaa la ii keenay buu yidhi daabad baqashana ka yar, dameerkana xoogaa ka weyn oo cad ayaa la ii keenay buu yidhi. Faindalaqtu maca Jibriila, markaasaan waxaan raacay buu yidhi malaga Jibriila, xataa atayna asamaa addunyaa, ilaa samada adduunyada oo samooyinka toddobada ugu sokaysa aan tagno. Markaasaa waxaa la yidhi man haadaa? Albaabkii markay garaaceen samada yaa waxaa lagu yidhi waayo waxa garaacayaa mankeebow haadaa kani yahay garaacayaa? Markaasuu wuxuu yidhi Jibriilu, waa malaga Jibriila. Su'aal kalea lagu soo celiyo, waxaa lagu yidhi man macaka, yaa kula jira? Markaasuu yidhi Muxammadun. Markaasay ku yidhaahdeen waqad ursila ilayhi, wama la soo dira? Markaasuu yidhi nacam. Markaasay yidhaahdeen marxaban bihi, soo dhoweyn wanaagsan, wala nicma almajii'u, imaanshaha wanaagsan, jaa'a uu yimid, imaanshaha uu yimid Nabi Maxamed waa imaansho wanaagsan. Fa ataytu calaa Aadama, Nebi Aadam ayaan markaas u imid buu yidhi. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi marxaban bika min ibnin wa nebiyin, wiil wanaagsan iyo nebi wanaagsan, soo dhowaaw. Fa atayna asamaa athaaniyata, waxaan haddana tagnay buu yidhi samadii labaad. Sidii oo kale haddana lagu yidhi. Intuu albaabka garaacay ayaa waxaa lagu yidhi waayo waxa garaacayaa? Marka uuse sheegay haddana waxaa la yidhi yaa kula socda? Wuxuu sheegay in nabigu la socdo calayhi salaatu wasalaam. Markaasa haddana la weydiiyo, la yidhi ma la soo diray? Markaasuu yidhi haah. Markaasaa la yidhi marxaban wala nicma almajii'u jaa, sidii su'aashii horeba gadaasheeda sidaas loo yidhi. Wuxuu yidhi nabigu marka calayhi salaatu wasalaam fa ataytu, waxaan ugu imid buu yidhi samadii labaad calaa Ciisa wa Yaxya, Nabi Ciise iyo Nabi Yaxye. Markaasay waxay yidhaahdeen marxaban bika min akhin wa nebiyin, walaal wanaagsan iyo nabibow. Ila nabina waa yahay, walaalkoodna waa yahay. Ambiyadoo dhani hadde waa dad wada walaalaa iyagoo dhan, maxaa yeele nabinimadaa wada kulminaysa dhammaantood. Samadii saddexaadan haddana tagnay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intii labadii samo hore ay ka mareen ayay ka mareen, markii dambena waa laga furay. Fa ataytu, waxaan ugu imid buu yidhi calaa Yuusufa, samadii saddexaad Nebi Yuusuf baan ugu imid. Fa sallamtu calayhi, waan salaamay. Markaasuu wuxuu yidhi marxaban bika min akhin wa nebiyin, walaal iyo nebi wanaagsanow soo dhowaaw. Fa atayna samaa araabicata, samadii afaraadan haddana nimid buu yidhi. Intii saddexdii hore ay ka mareen ayay haddana ka soo mareen. Waa laga furay marka samada markii ugu dambaysay. Fa ataytu calaa Idriisa, Nebi Idriis ayaan ugu imid buu yidhi samadii afaraad. Fa sallamtu calayhi, markaasaan salaamay. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi marxaban bika min akhin wa nebiyin, soo dhoweyn wanaagsan walaal iyo nabibow. Samadii shanaadan haddana tagnay buu yidhi. Wuxuu nabigu marka ku maray samadii shanaad oo ugu yimid. Fa aataynaa calaa Haaruun, Nebi Haaruun baan aan u nimid buu yidhi. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi marxaban bika min akhin wa nebiyin. Min akhin wa nebiyin ayaa nabi walbaaba yidhi markii laga reebo Nebi Aadan. Min ibnin wa nebiyin uu yidhi Nebi Aadan, maxaa yeelay hadde waa fariciisiiyo wiilkiisiiyuu xisaaban yahay. Samadii lixaad ayay haddana yimaadeen. Waa laga furay. Markii laga furay samadii lixaad, intii ku hore ay ka mareen ay ka soo mareen, ayuu wuxuu yidhi nabigu fa ataytu calaa Muusa, Nebi Muuse ayaan ugu imid.
Fasallamtu, markaasaan salaamay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Marxaban bika min akhin wa nabiyin, marxaban bika min akhin wa nabiyin." Sidaasuu yidhi, yani soo dhaweyn wanaagsan walaal iyo nebiba. Markii aan dhaafay ayuu ooyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Falamaa jaawastu baka, markaan dhaafay Nebi Muuse ayuu ooyey. Waa la weydiiyey oo waxaa lagu yidhi: "Maa abkaaka, maxaa kaa oysiiyey, Nabi Muusow?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, Allaheeyow, haada alghulaamu, wiilkan, aladii yubcathu bacdii yadkhulu ljannata min ummatihi afdalu mima yadkhulu min ummatii. Wiilkan yarwiilkan kabacdigay lasoo diray ummaddiisa waxaa jannada gelaya kuwa ka fadli badan ummadeyda kuwa jannada ka gelaya." Sidaasuu yidhi. Fa atayna samaa saabicata, samadii toddobaad baan haddana nimid buu yidhi. Intii kuwii hore laga maray oo kalea laga maray. Markii laga furay ee lagu soo dhoweeyey oo la yidhi "Marxaban bika wala nicma almajii'u jaa'a", oo wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Fa ataytu, waxaan ugu imid, calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim, fasallamtu calayhi, waan salaamay buu yidhi Nabi Ibraahim. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Marxaban bika min ibnin wa nabiyin", soo dhoweyn wanaagsan wiil iyo nabibow, maxaa yeelay waa wiilkiisii nabigu calayhi salaatu wasalaam. Annaga soo sheegayna Nabi Ibraahim inuu farciisa yahay. Fa rufica liya baytulmacmuur, baytulmacmuurka ayaa la ii kor yeelay buu yidhi. Baytulmacmuur, samo walbaba baytulmacmuur ay leedahay. Waa meeshii Qur'aanka lagu soo dejiyey dhammaantiis hameenkii Leylatulqadr, qadarka baytulmacmuurkaasaa la yidhaahdaa. Fa sa'altu Jibriila, Jibriil baan weydiiyey buu yidhi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Haada albaytulmacmuur, gurigaani baytulmacmuur guriga la yidhaahdo weeye," ayuu ugu yidhi. "Yusallii fiihi kulla yawmin 70,000 malakin, waxaa ku tukada maalin kasta 70,000 oo malag ayaa ku tukata. Idaa kharajuu lam yacuuduu ilayhi, haddii ay ka baxaan 70-ku kuma soo laabtaan, 70,000 oo cusub ayaa haddana ku tukanaya. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, malaa'igtiisu aaday u fara badan tahay, malaa'igta Ilaahay aaday u fara badan tahay. Fa ruficat lii sidratu lmuntahaa buy, haddana waxaa la iisoo kor yeelay buu yidhi geedka la yidhaahdo sidratu lmuntahaa. Fa idaa nabaquhaa kaannahu qilaalu hajar, waxaad moodaa buu yidhi miraheeda Hajar magaalada la yidhaahdo qulladaheediiyaad moodaa buu yidhi, qulladaha oo biyaha lagu shubto oo qullataynka iyo ay ka yimaadeen, qulladahaasaad moodaa buu yidhi miraheeda waa weynanka. Wa waraquhaa kaannahu aadaanulfuyuuli, waxaadna moodaa buu yidhi caleenteedu inay tahay maroodiga dhegihiisa oo kale, waa weynanka intay ka qabto. Fii aslihaa arbacatu anhaarin, geedka salkiisa waxaa mara afar webiyaa marta, nahraani baadinaani wa nahraani daahiraani, laba webi oo labana kor marto labana hoos marto. Fa sa'altu Jibriila, malaga Jibriil han weydiiyey buu yidhi. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Ama albaadinaani fa fi ljanna, labada hoos maraysaahi jannada dhexdeeday ku yaallaan. Wa ama aldaahiraani fanniilu waalfuraatu, labada dibadda maraysaana webiga la yidhaahdo Niil iyo midka la yidhaahdo Furaad weeye buu. Markaas kabacdi ayaa salaadii 50-ka aheed laygu soo farad yeelay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Huma furidat calaya 50 salaatan fa aqbaltu xataa ji'tu Muusa, waan soo qaabilay buu yidhi ilaa Nebi Muuse aan u imid. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Maa sanacta, maxaad samaysay oo aada la kulantay?" Qultu, waxaan idhi yidhi: "Furidat calaya 50 salaatan, 50 salaadood baa laygu soo waajib yeelay." Markaasuu wuxuu yidhi Nebi Muuse: "Ana aclamu binnaasi minka, dad anaa kaa oqo og, dadka anaa kaa oqo og. Caalajtu bani Israa'iila ashadda almucaalaja, waxaan mucaalajeeyey buu yidhi reer Bani Israa'iil ayaan la mucaamalay buu yidhi, si kasta ayaan ula aan muxuu ahaa aan ula mucaamalay oo aan u mucaalajeeyey. Mucaalajada waxaa la yidhahdaa qofku markii uu cudurka daaweynayo ayaa la yidhahdaa cilaaj, waa daaweyn. Marka waxaan daaweeyey reer Bani Israiil, macnaheedu waxaa weeye reer Bani Israa'iil ayaan aan si kasta u imtixaanay wey.
Oo aan ogaaday inta tabartoodu la eg tahay.